Markaan imiday laysanka soo qaadashadiisa maahana shuruucdiisii baana jirin, sharciga xitaa laysankaana jirin, siyaasad waxaana jirin moogtaa xitaa ganacsi.
In dalkeenna aynu u sharaxno ummadaha dunida oo aynu barno oo aynu ku soo dhoweyno, oo runtii aan isleeyahay waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa ictiraaf raadinta dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan madaxweyne Ciro u magacaabay Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Faysal Maxamuud Siciid oo isna xilka ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Jawhar Siciid Warsame. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, shaqaalaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayay iyo sidoo kale waxgarad kale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoona u duceeyey wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddani loo soo magacaabay, sidoo kalena sii sagootiyey mas-uuliyiinta maanta xilka wareejinaysay.
Waxaan si gaara u salaamayaa oo runtii sagootin iyo hambalyo iyo mahadnaq iyo dhiirigelin usoo jeedinaya wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiir ku-xigeenka Faysal Maxamuud Siciid oo maanta xilka kasii degaya oo aynu ka wareejinayno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaa wasaaraddan u qabateen miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan sidoo kale bogaadin iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo mahadnaq u jeedinayaa madaxda cusub ee saaka xilka lagu wareejinayo, wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo Jawhar Siciid Warsame oo ah wasiir ku-xigeenka. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa laydin igmaday Ilaahay ha idinku asturo subxana wa tacaala.
Ragna waa rag siyaasadaha ku kooban oo policy makers ahoo wasaaradda jihadeeda ay maraysa u qeexa. Ragna waa rag ku mashquula operationska iyo shaqooyinka hoose. Waxaan runtii markhaati ka ahay labadaas sana wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ka shaqaynayay aan caawinayo Saajin iyo madaxweynaha in wasaaradda aanaan wasiirka iskugu iman wax ka hooseeya siyaasad iyo hagid. Waan ammaanaya wasiirada tegaya ee xilka wareejinaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad isagana usoo dhaweynayaa wasiir Cabdiraxmaan oo nin aan asxaab nahaya.
Waxa aan horta soo dhaweynayaa wasiirada cusub, inkastoo magacaantoodii iga baxsadoona garanaynin, laakiin waan baran doonaa naftaan keeni kowdhe. Xagga wanaaggaan ka hadlayaa, ya waynu isbaran doonaa.
Haddaan usoo noqdo wasiirkii ganacsiga aynu sii sogotayno, Mr Maxamed Xasan Saajin, iyo wasiir ku-xigeenkiisa Faysal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan sii sogootino. Muddadii aan wada shaqaynaynay aad baan Saajin weliba khaasatan wasiir ku-xigeenku mar dambe noo yimid, laakiin wasiir Saajin in badan baan wada shaqaynaynay, wax wanaag badan baa naga dhexeeyey.
Waxaan ku darayaa mid waxaan idinka sheegaya horta wasiirka cusub oo aan u arko inaan ahay qofka ay isugu dhowaayeen taariikh ahaan iyo saaxiibtinimadayadii. Taa waxaan uga warramayaa shaqaale weynaha wasaaradda si ay isu barataan. Runtii Cabdiraxmaan Xasan Nuur waa nin sharci yaqaana oo ka tirsan maxkamadda sare ee waddanka. Marka wasaaradduna waxa ugu badan ay ku shaqaysaa waa shuruuc ayay ku shaqaysaa, xeerarkii ganacsiga iyo xeerarkii waddanka lagu maamulayay oo dhan bay ka shaqaysaa. Marka xaggaa horta uga cabsan maysaan sharci ahaan.
Ku dardaarayaa wasiirada, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, waxaa la idiin sameeyey weelkii aad ku shaqaynayseen. Wasaarad shaqadeedii iyo maxaanku idhahdaa ay dhammaystiran tahay howlaheegii oo rag khabiiriya ay kasoo shaqeeyeen oo wasiir Saajin uu soo joogay. Marka waxaan idinku dardaarayaa idinka marka hore in aydun halkaa ka sii wadaan.
Waxaan leeyahay haddii aan ku horeeyo wasiirka maanta xilka wareejinaya ahna madaxweyne ku-xigeenka qaranka u tartamayey, waxaan leeyahay wasiir, waxaad soo gashatay qarankan tabax fara badan, shaqo fara badanna waad soo qabatay. Amaali waxba ma sheegto, qofku dushiisa ka muuqataa ama halka uu joogo ka muuqataa wuxuu soo qabtay. Waxaan ku leenahay Ilaahay jasaa'iga ha kuu saaro xasanaadka.
Qolada cusubna insha Allah waxaan rajeynaya iyana inay sii tallaabsadaanoo halkaa iyana haafka bal ay ka soo dhigaanoo hadday 4 saacadood ahayd 2 saacadood ku soo celiyaan insha Allah bismillaahi kariim. Oo had iyo goor waxaa muhiima meel markaad ka shaqaynayso waa inay jirtaa waxaad taabata tira halkaasina wax ka bedelay. Laakiin haddii dee ay noqoto halkii un baan ku haynayaa aan kala wareegay wasiirkii hore oo ah dee shaqaalina mushaaharadii way qaataan, subaxiina waa lasoo kalaa, xafiisyadana waa la fadhiya, maasha Allah waa la barakeysan yahay, laakiin waa inay wasaaraddii wax kusoo kordhaa.
Markaan imiday, laysanka soo qaadashadiisa maahana shuruucdiisii baana jirin, sharciga xitaa laysankaana jirin, siyaasad waxaana jirin moogtaa xitaa ganacsi. Alxamdulilah, keliday kuma guulaysteen, rag dhalinyara iyo gabdho aad iyo aad aanu ammaanayo iyo aad ila shaqeeyey. Sida la sheegay, iska dhaas Washington baa maanta laga qaataa laysanka. Waxaa fortunate ahayd oon aad ii damqay qofka Ceerigaabo ka yimid ee la shuruudahaagii ma dheer noqo, haddana shuruudaha soo dhammeey, haddana halkii ka noqday dhowr bilood bay ku qaadan jirtay. Maantana annaga noo baani halkaas computer iska bari garaystaa.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo horumar iyo nin jeclays la'aan. Intaa inaan ku shaqayn doono ayaana ka ballan qaadaya.
Waxaynu horumarin doonaa insha Allah oo ka shaqayn doonaa qorshayaashii ay ku iman lahayd in la horumariyo kaabayaasha dalxiiska dalka iyo inaynu samayno barnaamijyo lagu derdergelinayo sidii dalxiisku uu u shaqayn lahaa, kaasoo runtii sayn hore usoo sheegnay qeyb weyn ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha dalka, qeyb weyn ka qaadanaya. Wuxuu runtii sidoo kale ka qayb qaadan doonaa in dalkeenna aynu u sharaxno ummadaha dunida oo aynu barno oo aynu ku soo dhoweyno, oo runtii aan isleeyahay waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa ictiraaf raadinta dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya.